Maqaal uu ku daabacay joornaalka Foreign Affairs, Robert Pape oo ah brofesor culuumta siyaasadda ka dhiga jaamacadda Chicago ayaa sheegay in duqeymaha cirka ah ee Israel ay ku wado Iiraan aysan suurtagal ahayn inay burburiyaan barnaamijka nukliyeerka Iiraan ama ay ridaan xukuumadda Tahraan. Muddo toddobaad ah, Israel ayaan si aan horey loo arag u duqeynaysay gudaha Israel iyadoo aan ciidamo dhulka ah gelin si ay u dumiso xukuumadda Iiraan ama awooddeeda militari. Professor Pape waxa uu arrintaasi ku tilmaamay inay tahay riyo, isaga oo tusaale usoo qaatay dagaalkii Mareykanka ee Vietnam, Ciraaq, Balkan iyo Ruushka oo ku fashilmay Ukraine iyo sidoo kale Chechnya, taasi oo muujinaysa in duqeymaha cirka keliya aysan guulo waaweyn keeni karin. Inkastoo Israa'iil ay dishay hoggaan sare oo ka tirsan Xisbullah, Xamaas iyo IRGC da Iiraan, haddana Professor Pape waxa uu ka digayaa waxa uu ugu yeeray dabinka bambaanooyinka caqliga leh, taas oo ah fikirka in hubka saxda ah iyo sirdoonka oo qura ay bedeli karaan xeeladaha siyaasadeed iyo midda ciidan. Isagoo intaasi ku daray in Israel aysan haysanin taageero dhanka dhulka ah iyo mid saad oo uu bixiyo Mareykanka, sidaa darteedna duqeymaheedu ay noqon doonaan kuwo aan wax raada yeelan doonin. Waxa uu xusay saddex caqabadood oo waaweyn: goobaha nukliyeerka Iiraan sida Fordow iyo qayb ka mid ah Natanz waa meelo dhulka hoostiisa ah oo aanay bambaanooyinka Israa'iil gaari karin. Kaliya bambaanooyinka culus ee 30,000 ee Mareykanka ayaa laga yaabaa inay waxyeeleeyaan, haddana lama hubo in Iiraan ay si dhab ah ama looga xanibi karo awooddeeda nukliyeerka iyadoo aan helin kormeer caalami ah, taas oo Iiraan ay u badan tahay inay diido. Warshadda Bushehr waxa ay awood u leedahay inay soo saarto plutonium loo adeegsado sameynta hubka nukliyeerka. Haddii la burburiyo, waxaa imaan kara musiibo shucaac ah oo saameyn karta Gacanka Beershiya, taasi oo laga yaabo inay Iiraan ay fuliso weerar ay ku qaado xarunta nukliyeerka Iiraan ee lagu magacaabo Dimona. Shakiga iyo hubanti la'aanta: xitaa haddii la duqeeyo ama la ogaan karo inta uranium ah ee harsan, ama haddii agab muhiim ah meel kaleeto loo wareejiyo, IAEA waxay sheegtay in Iiraan ay leedahay in ka badan 400 oo kilogaram oo uranium ah oo lagu qiyaasay ilaa 60%, taasi oo ku filan 10 bambo oo nuclear ah in la sameeyo haddii lasii bacrimiyo. Pape waxa uu kaloo sheegay in rajada laga qabo in xukuumadda Iiraan in la bedelo ay tahay mala awaal. Xitaa haddii xoogga weyn ee meesha laga saaro, ma jirayso rajo dhab ah oo dowladda Iiraan loogu bedeli karo mid ay reer galbeedku taageersan yihiin. Taas waxa uu sabab uga dhigay wadaniyadda xooggan ee Iiraan ka jirta, taasi oo mar kasta kacda marka faragelin shisheeye ay dhacdo, sida lagu arkay Ciraaq, Afghanistan iyo Gaza. Pape waxa uu ka digay in Israa'iil ay istusto mala awaal guulo degdeg ah oo lagu gaaro duqeymaha cirka ah, taasi oo sababi karta in dagaalka Bariga Dhexe uu sii daba dheeraado, iyadoo Mareykanku uusan u diyaarsaneyn inuu dagaalka ka qayb galo haddii Iiraan aysan dagaalka kor u qaadin.